Wax dhab weeye, waa jirtaa. Dhinaca waan kasoo goostay, waana kasoo ka yimi. Hadeerna waxaan ku sugnahay Puntland baan ku sugnahay.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta kuu kaliftay inaad kasoo goosato maamulkaasi oo haatan aad Puntland aada usoo goosato?
Kulle de runtii waxaa la yidhi siyaasad joogtaa sideedaba ma jirto. Wax dee ku cusubna Soomaaliyana maaha. Ninku inuu dhinac meel inuu, maxaan ku idhahdaa, door bido, meelna ka dayriyo, dee waxa igu cusub maahay, waa wax dhaca weeye.
Waa gartay.
Marka siyaasadda Soomaaliya kala jirtaan kala mid ahay, laakiin kolleyba waxyaalo badan oo aanay qancin oo xagga siyaasadda ha noqoto iyo xagga, maxaan ku idhahdaa, wax badan oo i qancin waaye waa jiraan oo aan kaga soo goostay.
Maxaa ka mid a haddii aad hal iyo labo aad nooga taabato?
Walaa runtii anigu xilligan waxaan horukaca iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliya ka muuqata guud ahaan ba ay qancisay. Maamulka Somalilandna mid qancisay oo ka muuqata midna maaha. Marka aniga runtii markaan arkay dadka guud iyo horumarka loo Africa iyo Soomaaliyaba marayso ayaa i qancisay, marka inaan aniguna la jaan qaado, maxaan ku dhahdaa, horumarka guud iyo midnimada guud ee Soomaaliya ka midoobaysa. Maya, anigu midaan gaadhin weeye. Ani shaksiga ayay isaga ayay ka suurowdaa, ka hirgashaa, ka timaadaa maskaxdiisa. Shaksiga lama wadaago, isagaa iskale doorashadiisa iyo mustaqbalkiisa.
Waa gartay. Taliya, adiga ayaa ku weheliya? Adigu sidaad noo sheegtay waxaad ku sugan tahay Puntland, marka ciidamo iyo wax miyaa ku weheliya?
Ciidamada wax allaale wixii taageersanaa haddeer gobolka aan u dhashay haddee dad lasoo rari karo maa, waa dad deegaanka ii joogo, aniga iga sugaya. Wixii haddeer kasoo kaxaysana waa waxa staafkayga iyo aniga, maxaan ku dhahdaa, igu xeeran oo qura.
Waa gartay. Marka ciidamada aad sheegtay oo aad ka timi waa ciidamo adiga kaa amar qaato oo sida aad usoo goosatay iyaguna Puntland ugu xisaabtamay?
Hay, sidaa weeye. Waa ciidamo aniga iga amar qaata, waa ciidamo aniga taageersan. Waa sida aan ku joogay awarta, ciidan baa ku joogay, mas-uuliyaddeeduna ciidan bay ahayd.
Waa gartay. Hore waxaa loo sheegayaa inaad Puntland xilal kala duwan aad ka soo qabatay waktigii madaxweyne uu ka ahaa Puntland, Allah u naxariistay, Cadde Muuse, in aad Puntland ka goosatay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Runtii waxa weeye maba aha halkaa keliya ka soo qabatay maya. Asaaskii Puntland saraakiisha lagu asaasay baanu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, taliye birmadkaan ka soo bilaabay, taliye qaybta Sanaag baa ku xigtay, taliye qaybta gobolka Bari baa ku xigtay oo laba jeer isagada daba noqday. Sarkaalka ugu xilal badnaa baan ahaa markii mid iyo laba laga reebo ayaan ahaa. Intaasoo madaxweyne iyo in Cabdixaashi intaaba waan la soo shaqeeyay. Anu saddex madaxweyne ayaa la soo shaqeeyay. Asaaskii Puntland saraakiisha lagu asaasay baan ka mid ahaa.
Waa gartay. Maxay ahayd markaa sababta kugu kaliftay inaad Puntland aad ka goosato?
Runtaa kolley waxay ahayd siyaasaddii xilligaa jirtay yaan taliya qaybta ka ahaa Boosaaso ee gobolka Bari ayay ahayd. Kolley siyaasad khilaaf ii muujisay dareenkayga iyo maskaxdayda. Aana si wanaagsan oo sharaf leh, anigoo aan cidna wax dhibaataa u geysan, cidna aan casharafayn, ayuu baan iska casilay kana fadhiistay shaqada ayada.
Waa gartay. Maamulka Somaliland inta badan waxa ay sheegtaan gobolada Sanaag inay iyagu ka arrimiyaan oo ay u taliyaan. Arrinkaasi maxaad noo faahfaahin kartaa?
Runtii hadda nin walba de waa sheegaa oo wuxuu ku waa sheegaa xagga siyaasadda ah, laakiin waxaa dadkaaba runtaa waxa weeye waxuu maamulo iyo wuxuu gacanta ku hayo ka taliya midnama jiraan. Fariintaan u diraya wuxuu yahay guud ahaan horta dee waanu kala raagneeyey, waa salaan baan usoo dirayaa iyo hambaliyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan, inay dowladooda cusub la shaqeeyaan, inay wax allaale iyo wixii nidaam dowladeeda horumarka iyo Soomaaliya ku saamayso. Waxay u ahayd budigihii bay u ahayd Soomaaliya oo dhan laga asaasay. Runtii dowlad goboleedkii ugu horreeyey halkii aad ka asaasteen, haddana aad noqoteen hormuudka ugu horreeya inaad noqotaan Soomaaliya oo dhan, sida quruxda iyo sharafta badan ee aad, maxaan ku dhahdaa, uga muuqateen asbuucyadii lasoo dhaafay.
Waa gartay. Waxaa kaa soo horeeyey taliyo kale oo kasoo goostay maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Caare. Marka taliyaha iyo adigu xiriir miyaa idinka dhexeeya?
Maya, maya, maya. Runta markaan kuu sheego, maya. Sarkaalka wax xiriir telefoon iyo wax xiriira oo aan ka wada hadalnaa midna ma jiro. Sida usoo goosta waxaan malinaya hal mar qura ayaan wada hadalay maalinta uu soo dhaqaaqaya, laakiin sarkaal aad iyo aad aan usoo dhaweynayo oo aad ugu hambalyeynayo oo rikoorka jebiyey, maxaan ku idhahdaa, gaajadiisa iyo fursadiisa saalixa ah ee uu sidaa anigu hadda aan jeclahay igada horreeyey ayaa.
Aad ugu hambalyeynayaa, laakiin waxay yidhi runtii naga dhexeeyaan weli xiriirkiisa ma jiro. Waan u dirayaa runtii madaxweyne, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xilka uu ku tartamay ee ku guulaystay. Runtii waxa weeye muuqaalka uu markii hore u horreeyey sameeyey ilaa Soomaaliya oo dhan meel mucaarad iyo mu'ayadba meel isugu keeno, runtii waa rikoor uu maxaa kale ku guulaystay, muuqaalkiiyo sharafna u ah dadweynaha reer Puntland iyo Soomaaliyaba. Taa waa ugu hambalyeynaya, aqoonna waan u leeyahay anigu runtii in aad iyo aad iyo aad runtii dooratay iyo xildhibaanadaan ugu mahad celinaya uguna hambalyeynaya inay runtii kasoo saareen nin aad iyo aad u sharaf ugu leh hogaamina kale Puntland iyo Soomaaliyaba, xilalkeeda horena ugu soo qabtay, haddeerna aan ugu hasiihan weynaay inuu maxaan ku idhahdaay intaa uga sii gudbo ilaa Soomaaliya uga sii gudbo madaxweyneedaan uga jeclahay anigu. Intaasaan isagana oranayaa. Xilka hor yaalaana maanta waa yaaris buu ku yahay, nin dibad ka yimi maaha, waa nin dalka joogay. Aad baana u taageeraya nin dalka joogay inuu kaga wanaagsan yahay nin dibadda ka yimi oo aynu soo tijaabino sooba aragnayba. Dadkiin waa idin salaamaya, waana soo dhaweynayaa.
Hawsha shalay culimmadu ay ka hadashay haddee waa laga wada warhayay, bandhigfanada laguma sheegin kareena anshaxumay ahayd.
Waa garta.
Duulaan lagu soo qaaday ummaddan diinteedii iyo akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii suubanaa iyo dhowrsoonaanteedii bay ahayd ayaa wax meesha ka dhacay uu ahaa bandhig, waana maqsuud bayna ahayn oo waxaa muuqanaysa wax lagu talagalay inay ahayd. Shacabkan islaamka ah 100% dumarkoodu u asturan yihiin, carruurtoodu ay u dhowrsoon yihiin sida loo badan yahay, jecel akhlaaqdooda iyo diintooda inay ilaashadaan. Duulaan lagu soo qaaday oo hantidii keliya u harsanayd ummaddan markii dowladnimadoodii ay oo dalkoodii uu qaybsamay oo maxaanku yidhahda cizadii iyo sharaftii bini aadamku uu lahaa kaloo dowladnimo laga qaaday ay waayeen, xoogaagii hantida ahaa iyo u hadhay oo akhlaaqda iyo diinta iyo dhowrsoonaanta in la burburiyo duulaan loo soo qaaday buu ahaa walaale, ma garat?
Waayahay, maxaad uga hadli weydeen intii aan bandhig faneedkan la qaban?
Walaale, horta dee waxaan la hubin lagama hadli karo.
Waa garta.
Arrinta waan maqalay, laakiin haddee inay saa u dhacayso lama ogeyn, waxaan dhicinna dee lagama hadli karo. Laakiin maalintii ka horreysay warku hadduu soo baxay dadaal baanu samaynay. Booliskii baan la hadalnay, taliyihii booliska guud oo dhan baan la hadalnay, ciddii kaloo lala xiriiri karaan la xiriirnay, waxba waa laga qaban waaye, in wax laga qabtaa ma suurtagelin, ma garat?
Waayo, marka haddii aad la hadasheen maxay idinku jawaabeen laamaha ammaanka iyo cid ku shuqul leh?
Adigu calaayi xaal hawshaa waxba lagama qaban. Waxaa noo xigtay hawshii waa dhacday ayaa noo xigtay. Marka inaan wax laga qaban uun baa cad, laakiin warka kulli waa la hayay, dowlad iyo shacab iyo odayaal. Warku aad buu usoo baxay habeenkii la dhigay maalintii ka horreysay oo warka waa la wada hayay. Laakiin nasiib darro in laga hortago fasaadkaas ummadii oo dhan indhaha loo saaray oo haddeer adduunkii oo dhan Puntland iyo Garoowe lala yaaban yahay oo dadka islaamka ah ee muslimiinta Soomaaliyeed meel walba ay ka qaylinayaan oo ay leeyihiin wixii dibadaha kan annagu aana maaro weynay miyaa Garowe inta loo soo waariday dhalinyaradii Facebookyadooda iyo meel walba iyo maxaan ku idhahdaa social media iyo dhan loogu tuuray, oo runtii eed kulli aan wada yeelana bay noqotay. Wixii haddii laga arkay, haddii wixii xataa ku koobi lahaayeen meeshooda keli ah oo aysan warbaahinta geliyeen oo social media xataa aysan geliyeen, waxbay ahaan lahayd. Marka inay waxaanay ahayd barnaamij munadam ah oo lagu talagalay ummaddan in intaa yaroo u hadhay laga baabi'iyo ayaa meeshii kaaga muuqanaysa, oo wixii meesha ku jira keliya lalama wadaagine Soomaalida dhan baa lala wadaagay caalamka.
Sheikh, diinta islaamku maxay ka qabtaa bandhig faneedka noocan oo kale ah?
Wixii waxaasoo kale ah walaal, qof iimaan leh iyo culimo islaam iskuma khilaafin. Waa xaaraan, waa kabaa'irta waaweyn ummadda laga galay ka mid tahay. Hadday noqoto asturka gabadha ay dhigatay oo Soomaalida horteeda ay asturkii ku dhigatay, ilaa asturka shareecada ah oo gabdhaha Ilaahay faray waa la yaqaanaa. Hadday tahay maxaan ku idhahday muusiga iyo waxa kaloo meesha la keenay oo heesta lagu qaaday, hadday tahay ragga iyo dumarka isdhex dabaalanaya oo caalamkii o dhan la tusay oo dad badan asturkooda uu dayacan yahay. Dhinac walba marka laga eego, Qur-aanka Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala, xadiiska nebiga ayaa xadiis saxiixa nabigeena ku xarimay sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka Qur-aanka hadde shalay waataan caddaynay, waana la wada ogyahay, iyaga laftigooda way ogyihiin waxa kale inuu xaaraam yahay, laakiin waa dad haddee diintii islaamka iyo aayaadka iyo xadiiska nebiga innaba aan dan ka lahayn ee barnaamijkoodaas inuu socdo xogaagoodana ay ka helaan keliya iyaga iyo weeye, ma garata walaal?
Waayahay sheikh, inta badan wadanka waxaa ka dhaca falal amniga lidi ku ah.
Hadday tahay dilal qorshaysan, qaraxyo, dilal kale oo falal aanooyina, waxaa laydinku dhaliilaa inaysan culimadu sidii la rabay uga hadlin, balse ay ka hadlaan markii ay arkaan fanaan meel bandhig faneed ku qabanaya iyo wixii lamid a. Arrintaas maxaa ka jira?
Waala arrintaasi waxa kama jiraan. Qofka warkaas leena waa laba mid: ama waa qof aan waddankan war u hayn oo waxa la soo maray iyo waxa lagu jiro iyo culimada halgankay gashay aan war u hayn, ama waa qof dan gaara leh oo raba inuu meel waxaan jirin culimada inuu ku eedeeyo. Waa leeyahay waxa markhaanti ah culimadii waddanka lagu waaweynay waxaa lagu laayay markay waxaas ka hadleen, qaraxyada iyo dadka la laynayo iyo dulmiga markay ka hadleen, markhaantigu u ahayd. Nadawaadkii culimadu ay qabteen oo aan kala joogsi lahayn markhaanti baa loo wada ahaa. Had iyo jeer darsi kastoo la akrinayo, kelimad kastoo la jeedinayo, waa lagu soo daraa. Marka qofka sidaa leba waa qof aan war hayn ama waa qof dan gaara leh oo markaas dan uu leeyahay raba shacabka inuu ku qaldo oo mawduuca markaas taagan raba indhaha. Warkaasoo kale maanta qofka keenaya waa qof difaacaya baa la odhan karaa munkarkii meeshaa ka dhacay, qof difaacaya weeye oo raba indhaha shacabka intuu ka jeediyo culimada waxaan jirin dadka inuu ugu soo jeediyo. Xaqiiqadu sidaa weeye. Markhaanti ninkaa ka ah culimadii ugu waaweyneed Garowe, Boosaaso in lagu laayey, nadawaadkii la qabtay, kalimaadkii inaad haysaan meelba ay ku duwan yihiin dibad iyo gudaba. Marna halganka inaysan yaraysan. Xilka waxa kasoo bixi waayey waa dadkii la rabay awoodda inay isticmaalaan, xilkoodii ilaahay hadda kasoo bixi waayey iyo maamuladii jiray. Laakiin culimadu xilkoodii arrintaas mar hore iyo mar dambe waa guteen, haddana diyaar bay u yihiin inay gutaan, ma garab.
Waxaa jira dhowr hor jeeroo hore in la isku dayay ama fanaani isku dayeen inay bandhig faneed ay ku qabtaan magaalada Garowe, culimadu ka hadashay. Maxay kaga duwan tahay baad isleedahay kani haddii aad ka hadasheen oo arrintaas ay u suurtagali weyday?
Kuwii hore markii laga hadlo dowladdaa joojin jirtay oo booliskaa joojin jiray badanaaba, saasay ku dhici jirta. Waxaanoo kale marna ma dhicin. Hadday wax dhacaanna wax yaroo fududo, weliba dadku aysan sidii hadda laysu qaawiyey aan laysu qaawin bay ahaayeen, oo kan waa ka duwanaayeen, waxaanoo kale ma ahayn. Laakiin badanaa balisfaneed saasoo kalea hadda ka hor koley intaan xusuusnahay toos Garowe wax sidaa loo wada arkayo. Haddii la maqlana dowladdaan la hadli jirnay, markaba amar bay bixin jireen, laga joojiya ohan jireen waxa fisqiga ah. Annagu haddeer ummadaan burburdhay, waqti uma hayne. Walaale, baaqayga waxa weeye in Ilaahay laga cabsado. Haddaan Soomaali nahay, waxa ina ku dhacay meel kaleno kama imaan. Wamaa asaaba musiiba bimaa kasabat aydiikum yacfu can kasiir. Macaasida ummaddu ay samaynayso wey. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay ha loo toobad keeno. Dadka waxaa samaynaya iyagana toobadkeen baa ku waajibay. In allaale intii ka shaqaysay, intii soo dhaweysay, intii la shaqaysay, intii cod ku taageertay, intii xoolo ku taageertay, iyagana toobadkeen baa u furan. Ilaahay ha u toobadkeeneen, Ilaahay ha ka cabsadeen subxaanahu watacaala. Dadkii lacagta ku bixiyey sidaasoo kale weeye. Barnaamijkaas qof kastoo ka qayb qaatay waa dambaabay, ummaddii diinteedana meel buu kaga dhacay, akhlaaqdeedii.